Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaa lasoo bandhigay goosgooska O Romeo. Shahid Kapoor anaa ka yaabo, faraq waa dhaafay, gangsternimo, qamarjinimo, xaasidnimo, sidoo dumarka ula dhaqmayo, muusigada loo garaacayo. War ninka waxaan caadi ahayn sameeyey. Kan waa huba horta shahaadadiis A rated waa, sababta goosgooskaba A rated la siiyey. Dhinaca kaletana filimkan wuxuu soo baxaa 13-ka bisha Febraayo soo baxaa, toddobaadka ama maalinka loo yaqaan Valentine Dayga, maalinta jaceylka adduunka, 14-ka Febraayo maalin ka horeyso. Vishal Bhardwaj directorka oo Shahid Kapoor hore ugu sameeyey filmadii Kaminey iyo Xaadar iyo sheekooyin la amaanay. This time they are back together. Sidoo kale Nadiadwala Grandsona filimka maalgelinaysa, company weyn, inkastoo shirkadan baryahan xaaladda ay ku xunto, flopkooda iska socda, Sikandar iyo Housefull 5 iyo Baaghi 4 iyo filmo badan ka fashilmeen, laakiin waxaa le waxay u badantay filimka O Romeo inay kusoo laaban doonaan. Goosgooska wuxuu ahaa goosgoos dhammaystiran oo complete ah oon innaba caadiyan. Dhankayga 4 star aan siiyey. Waxaa intaas sii dheer music backgroundiga loo garaacaya Shahid Kapoor qamarjinimada ka muuqato. Weliba xitaa wuxuu sameynaya wax aan caadi ah, monsternimo, sidoo gabadha lagu Tripti Dimri ula dhaqmaya caadi ma ahan. Sheeko jecel oo argudasho ka muuqato, weliba aan isku naxeynin. Waxaa moodaa marka hore inay Tripti Dimri qaladka galayso, kadibna uu siduu rabo ka yeelanayo. Markii dambe xitaa goosgooska wuxuu ku dhamaanaya iyadoo bistoolo ku hayso. War dhinaca filimka dhinac kastuu ka dhisan, gangster love shaped waa sheeko gangster, music aan caadi ahayn leh, emotion ah, weliba jecel ah, iyo toddobaadka jeceelka adduunka. Waxaan isleeyahay Shahid Kapoor kan waa kusoo laaban doonaa. Dhinaca kalena hadda goosgooska odogaada odagii Katiinata ku jiro Nana Patekar oo Shahid Kapoor dhunta u galaya, isaga dhinaca ka haysto. War dhinaca cuni kaleet Avinash Tiwari asna laadarka ah caadi ma ah. Dhinac kasta cuniga laga haystaa, qolo kasta oo qof kasta goosgooska soo muuqdaba Shahid Kapoor loo target ka dhigana. Asna hadde wuxuu u naxaya mal wax allaale wuxuu arko waa baabi'inaa sida hadda muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay marka Shahid Kapoor Disha Patani xitaa waxbaa ka dhexeeyo. Cuniga caadi maaha, gabdhihii dhammaa dhinac kasta ka haystaan. Nana Patekar dhinacu ka raadsanaa, Avinash Tiwari dhinac kale ka raadsanaa. Waa dhisan yahay goosgooska. Hortii wax lagu salay 3 daqiiqo oo waxaa isbursi iyo qamarjinimo iyo argudasho iyo xaasidnimo iyo jaceyl dabcan isqiyaama ay ku dhisan yahay. Soo dhawaada marka goosgoosa laga war doona caadi maa, 13-ka Febraayo soo baxaya. Laakiin filimka hadalhayntiisa waxaa qaatay odagii Nana Patekar. Yashwant waaba xanaaqay. 12 PM imaadaan meeshii lagu soo bandhigi lahaa goosgooska, ilaa iyo wuxuu joogay 1:30 duhurnimo joogay, cid u imaada male. Waxaa dhacday in dabcan meesha asigu uu fadhiya goosgooska lagu soo bandhigayo dhowr tilaabo dabaq kale u jiro in dabcan Shahid Kapoor, Tripti Dimri ay joogeen. Waxay kusoo bandhigeen posterka kaartada filim kusoo bandhigeen, meediyaha su-aalo weydiisay ay kaga jawaabeen. Waxaa labadii hogaamiye waay saasay u dhaqmeen. Kadib waxay u imaadeen hal saaci bar markuu Nana Patekar meesha joogay ayaa loogu imaaday. Waxaa la haddii iyo kowa goosgoos lasoo bandhigay. Odag waa istaagay, naga tago dha, iyadoo la baryayo. Wuxuu dhahay wax aan joogaya male. Wiishkiisa elevatorkuu soo raac, waa iska tagay. Wuxuu dhahay aniga nin weyna saan ila dhaqmaa. Odaga dhiikarka ku kacay. Markaas hadda dadka dhan waa garab taagan, waxay ninkan senior waaye, superstar weyn waaye, soo halgama, respect mudnaa. Xitaa waxay ahayd meesha lagu soo bandhigaa kaartada in la geeyo, uu kaartada wax kasoo bandhigo, kadib dadka uu soo raaca imaado goobta dabcan hees goosgoos lagu soo bandhigaa. Laakiin keligiis in hal saaci bar meel uu iska joogo, kadib la dhaho inta meesha lagu imaado haddii kowaan waxaan gelinaa goosgoos soo bandhigis. Odaga waxaa isla hadaa kaftama waa baahiyaa qabata, jabaatigii uu xiisaa isla iyo wixii lagu dardaaranaya, sababtoo nin 6 saac imaada meesha ilaa iyo 7 saac bar keligiis fadhiyay oo 70 sano ku dhow, odaga baahiyaa qabata. Micnaha waxna ma soo qaadan, gaabeeto kuma soo qaadan. Wuxuu isdhahay goosgooskan kala tuur ama meesha ku qadin. Waa xanaaq inuu isdhaha laga yaaba Shahid Kapoor, Tripti Dimri meesha kugu dhagan, cunto VIP ka soo cunay, adna baahiyaa lagugu dilay. Waxaas dhan waa ay kaftan, laakiin ballanka in la ilaasho ku fiican tahay. Appointmentiga, ballanka biniaadanka aad u muhiim ugu tahay, sababta ballamaha laguma fiicno. On time qofka waqtigu ku ballamiyo ugu imaaw ama ku cudur daaro. Xitaa wuxuu Nana Patekar cudurdaar ma jirin, hal saac bar wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma 15 minute, 30 minute ha, laakiin one hour and half aan meel iska joogo nugu kala wadar. Odag waa kasoo tegay. Marka waa xanaaq, xitaa ma sugin inta goosgoos laga soo bandhigaa. Marka ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Vicky Kaushal. Waxaa la sheegay Dhurandhar 2 inuu kusoo biirayo, doorkii uu ku matalay filimkii dabcan Uri Surgical Strike ayuu kaga soo muuqan doonaa. Wallahi director Aditya Dhar caadi ma ahan. Hadda waxaa la doorkiisii Vivaan oo Uri uu ku matalay filimkii super blockbuster ka ahay ayuu Dhurandhar kusoo dhex daraa. War directorkan xariif waay, Urina asaa iska lahay, Dhurandharna asaa iska leh. Hadda waxaa le marka Vicky Kaushal toddobaadka soo socda duubi doonaa. Waxaa le marka labada sheeka isoo dhexgeli doonaa. Vicky Kaushal doorkiisii Uri oo dabcan uu ku matalaya askariga ciidamada militariga hogaamiyo gudaha Pakistan, dabcan howlgal ka fulinaya. Ninkan Ranveer Singh dabcan doorkii uu matala waa ka warqabnaa, waa door dabcan sirdoon uu yahay gudaha Pakistan uu galayo. Labada sheeka connection la sameynaa. Hadda waxaa le marka filimka wuxuu sii noqda biggest uu sii noqdo marba haddii lagu soo daray ninkaas odagaa saaxiib yaal oo door muhiima ku yeelan doona sida la xaqiijinayo. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Aamir Khanka anaga aan ka sugayn inuu filim saxidaba.
Odaga jecel jilow sanadka hore ka warqabnay gabadhay ahayd single motherka culmaha wadata Goori Spratt media bare u dha jeceelkay waa kana waa isfahamnay. Hore laba xaas usoo furay, ilmuhu kaga soo tagay, qoftaana isku haysteen. Hadda wuxuu dhahay guri cusubaan degaynaa, toosna u guursanaa. Marka odaga waxaaba lagu jiraaba qorshe iyo jecel. 60 jir waxaaba hadda iyo kow nolosha u macday sida muuqato. Goori Spratt iyo asigana daawadayaasha qiimaha badan nolola ka dhexeysa, laakiin hadda waxay shaaca ka qaadeen u gudbi doonaan inay guri wada degaan, sidoo kale tan isguursadaan si shaaca laga qaado. Marka odaga saaxib yaal halkaasuu joogaa sida muuqato, waa isku tashta. Marka qofkii ka sugaya film inuu markaan sameeyo film ma soo wada guri dagow iyo aroos iyo hadda kow howshaas geli doona, aroos degasho ku jira dadku dhaha waa guursan rabaaye, ha laga warhayo. Marka ra'yigiina ka dhiibta akhyaare. Dhinaca kale saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Chiranjeevi filimkiisa Mana Shankara Vara Prasad Garu 9 maalmood wuxuu ku noqday taariikhda Chiru film uu sameeyey kan ugu lacagta badan, sida haatan shabakadaha T2B iyo sidoo kale dabcan aan kasoo xigan karna Sacnilk. Filimkaana hadda blockbuster noqonaa liskuma haysta, Sankranti winnerna asigaa noqda saaxiibayaal. Dhulweynaha Telugun wuxuu kasoo xareeyay 185 crore. Chiru marka Telugu keliya u badan tahay le saaxiibayaal inuu kasoo xareyn doono lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 250 crore ku dhawaad. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 247 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen saaxiibayaal 154 crore. Marka hore 122 crore lagu iibsay, lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 32 crore faa'iido laga helay. Sidaasuu super hit uu ku noqday. Maalinkiisii sagaalaadna ee 8.60 crore ayuu ganacsigiisa guud worldwide gross soo xareeyay. Isla sidoo kaleetana shabakada caanka ee dabcan Sacnilk waxay leeyihin Mana Shankara Vara Prasad Garu wuxuu dhaaf filimkii Sye Raa Narasimha oo hadda ka hor dabcan uu sameeyey sanadii 2019 oo ah taariikhda kan ugu lacagta badan uu sameeyey oda Chiru, sida shabakadan ay soo daabaceyso. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay 300 crore wuu ka tilaabi doonaa sida muuqato. Ninkan dabcan Chiranjeevina waa soo laabtay, waana markii ugu horreysay waxay u noqon taariikh ahaan filimkii 300 crore uu ka tilaabi doono sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka yarkii waa ugu jirtaa dabcan Naveen Polishetty filimkiisa Anakonda Oka Raju hal toddobaad oo dhamaystay. First week wuxuu kusoo xareeyay saaxiibayaal lacag gaarayso 71 crore worldwide gross. Waaba huge. Waxaan isleeyahay toddobaadka labaad hadduu sii galmay saddexaad filimkan 100 crore waa gaari karaa. Sidoo kaleetana 11 crore iyo bar faa'iida laga helay. 28 crore lagu intuu soo celiyay ayaa 11 crore iyo bar faa'iida laga helay. Sidaasuu super hit ku noqday Anakonda Oka Raju. Yarkan markaa caadi ma aha, waxaa waa asiga iyo Chiranjeevi waa baashaalan sida hadda muuqata feestada Sankranti 2026. Haddee jiraan two winners waa dabcan labadan film aan ka dhawaajinay, bal idinkana aragtidiina ay ka dhiibtan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno saaxiibayaal waxaa qaybkee markii aan filan dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karaa dhinacaas iyo dabcan reer Tamil Nadu. Filimka aan wada sugayna xalaaba OTT-ga dhakab lagu soo sii ka waramaya. Marka caawa ama habeen dambe qofkii caawa helna wuu daawan karaa, qof kale habeen dambe helna waa kaasaa. Ratta Thala oo hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga dabcan waa filimkan waa ka fashilma, laakiin Amazon Prime Video lasoo geliyay iyo sidoo kale barta Short Flix loo yaqaano. Inkastoo jilin aan caadiyan uu sameeyey Arun Vijay, haddana Ratta Thala saaxiibayaal shaleemooyinka flop ka noqday. Filimkan hadda OTT-ga lasoo gelshay maadaama daawashadiisa muddo bil ay kasoo wareegatay. Marka Tamiilka ayaga waxaa waaye dhac waa soo dhuumanayaan. Maanta waxaan sheegaynaa filimka Mark oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Sudeep in 23-ka bishan lasoo gelinayo, kanaaba kasoo hormaray Ratta Thala oo habeen dambaa isle waa daawan kana laba doorna uu ku matalayo. Nasiib wacana odaga leenahay. Toddobaadka marka filimada soo baxayo qeyb ka yahay waaba soo baxay OTT-ga, maxaaba la suganaya sidaa hadda muuqata. Marba haddii xal lasoo geliyo waxay ka dhigantay inaan caawa daawan doono. Sidoo kale Tere Ishq Mein oo Dhanushka Raj hogaamiye ka yahay super hit shaleemooyin ka noqda, asigana saaxiibayaal waxaa lasoo gelinaya barta Netflix 23-ka bishan ama Jimcada, taas oo ay ka dhigan tahay Dhanushka Raj iyo filimkii dabcan ay sameeyeen Kriti Sanon ee super hitka ahay. Qofkii ku daawaday asagoo aan nadiif ahayn waa gooni, laakiin asigoo nadiif oo dhala ah waxaa toddobaadkan heli doonaa saaxiibayaal Tere Ishq Mein high quality ah HD, waxaan lasoo gelinaa barta Netflix. Sidoo kale filimka 45 oo dabcan Upendra ilka weyne Raj B Shetty iyo Dr Shiva Rajkumar wada sameeyeen, inkastoo asoo af Soomaali la daawada nadiif waa arkaa, laakiin asoo nadiif oo 4K quality ah toddobaadkan barta ZEE5 ee lasoo gelina. Wuxuu qayb ka yahay marka filimada aan heli doono oo aan daawan doono sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale markaan soo qaadano ciwaanada waxaa qaybka si gaar markii aan u firino gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa soo gabagabaysa filimka Dacoit oo ay la sameynayso actorka Adivi Sesh sanadkana soo baxayo. Waxay tidhahdaa best team aan la shaqeeyo ayaan dhihi karaa tiimka, maadaama shaqada filimka ay soo ilaatay, sawirkaasna way soo wada galeen. Mrunal Thakur markay aragtay baryahan social media waxaa la hadalhayaa ayadii iyo ninkii odaga Dhanushka Raja wada xaroonayo, laakiin sheekadaas inkastoo dabcan la beenina waxbaa ka jira marba haddii sheekada guur ay marayso. Laakiin hadda waxaa gabadhan inta hiilanka ay sameynaysa waxay tahay filimka Dacoit oo ay la sameynayso yarka dhalinyarada well talenterka baryahan aan la arkin Adivi Sesh in shaqadiis lasoo gabagabeeyay. Wuxuuna soo baxaa 19-ka Maarso.
Toddobaadka Ciidulfidriga filimada soo baxaya oo meesha jam ka dhigi doono ayuu qeyb ka yahay. Marka nasiib wacan lena, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Haatan headlineska jira ayuu qeyb ka yahay. Waxaan markaan ku laabanaynaa Border 2. Maxaa update ka soo baxay caawa? Waxaa albaabada loo furay 100% dhammaan shaleemooyinka oo idil. Lama yaqaan Anil Thadani oo filimka cajaladaha qaybinaya iyo qolooyinka exhibitors waxay ku heshiiyeen, laakiin ninkan odag wuxuu wata xujo ah: haddaa Border 2 u baahan tihiin, waxaa qasab ah in dabcan filimka Toxic markuu soo baxay 19-ka Maarso shaleemooyinka 60% ama 50% siisiin, maadaama Dhurandhar ay isku dhaceen, halka dabcan qolooyinka multiplexka ay ka diidan, ay dheheen taas suurtagal ma ahan. Dhurandhar 2 asigaba aada lagu baahan tartan gala, daawadayaasha idin xugmiyaan, laakiin wuu diiday. Hadda waxaa le ugu dambeyntii waa la heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey lama yaqaano, laakiin full house advance bookingka 100% waa la furay shaleemooyinka. Waxaa isleeyahay ninkaas Anil Thadani oo Raveena Tandon u dhaxay beebee ma yaqaanee, wixii soo dhacsadaan isleeyahay. Kolle waa la heshiiyey Border 2 maadaama loo baahan yahay 2 toddobaad soo socota asaa baashaali doono, single screensku u xiran yahay, multiplexkana almost waxaa la 70% waa la siin doonaa toddobaadkan horta 100% saa shaleemooyinka iskale, toddobaadka dambena 70% u badan tahay haddii sheekada click dhahdo. Haddii sheekada click dhehmo adima ummadda qasbaysa meesha banee lagu dhahayaa. Isla sidoo kale markii aan soo qaadan Border 2, barta BMS kana wuu kacay maadaama shaleemooyinka tigidka 100% la wada furay. Saacaddii waxaa la iibsanayaa 6650 tigid per hour la iibsanayaa, ayadoo xilli dambe oo 10 PM, 11 PM India lasii galay, taasoo ay ka dhigan tahay marka berri inay u badan tahay saacaddii in la iibsan doono per hour 10,000 oo tigid. Waana waxaa loo baahan filimkan per hour inuu gaaro 10,000 oo tigid, sababto berrito waa maalinka ugu dambeeya advance bookingka, kadibna Jimcu soo baxaya. Siday u badan tahayna waa sida qiyaasta Box Office India ay sheegeen, Border 2, saaxiib yaal, waxay u badan tahay 1.75 lakh ama 175,000 oo tigid in laga goosan doono dhanka national chains, shaleemooyinka waaweyn, laakiin dhinacaasi wuxuu qabsan doonaa se u badan tahay urduflayaasha iyo single screenska. Filimkana 3 saac iyo 19 daqiiqo soconaa. Let's wait, aan sugana marka Border 2 iyo sida uu dabcan noqon doono. Laakiin hadalhaynta waxay tahay ugu dambeyntii waa la heshiiyey Anil Thadani. Wixii lagu heshiiyey lama yaqaan, laakiin in filimka shaleemooyinka albaabada tigidka 100% loo furaa shaaca laga qaaday. Hadda shabakadaha waxay soo daawaceen, saaxiibayaal, all India markii la dhaho 1.25 lakh oo tigida la iibsado, u dhigmato 125,000 oo tigid. Waa dhammaan shaleemooyin kala duwan isku jiraan, multiplex iyo single screens. Sidoo kaleetana wuxuu ka tilaabay, sidii lasoo daawacayo, 7 karoor iyo bar ayuu ka tilaabay dhanka advance bookingka with blocks markii lagu daro shaleemooyinka xiran, sidii lasoo daawacay. Marka wixii soo kordha waa arki doonaa, laakiin waxaa le hadda xalaa la wada gaaray. Sunny Deol iyo tiimkiisana jimcadan ayagaa magaalka qabsan doonaa. Saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaadu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.